Qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee UCID oo ay weheliyaan musharaxiinta u taagan labada gole oo habeennimadii xalay shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga mucaaradka ee UCID ku leeyahay Burco ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex aloonsan saddexda xisbi qaran, iyagoona xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka cagajiiday qabsoomidda doorashooyinka labada gole, isla mar ahaantaana xukuumadda ugu baaqay in ay si deg dega u qabato qabsoomidda doorashooyinka labada gole ee muddo xileedkoodu dhammaaday si loo bedelo labada gole ee fadhiidka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaanay dhanka kale hambaliyeeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarka uu ku tegay waddanka Guinea, iyagoona dhanka kale ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay faraha kala baxdo faragelinta qaawan ay ku hayso Somaliland.
Aynu isugu nimi in doorashadii halkan waxaa fadhiya xildhibaanadii baarlamanka iyo kuwii golaha degaanka oo doonaya in doorashadii loo qabto. Annaga 24-ka saac gobol ahaan xildhibaanadu waa muraara dilaac. Muuse waxaan u malaynayaa xukuumadda Muuse de xildhibaanada weeraraya, cid kale waa weeraraysaa ma jirte. Xukuumadda Muuse Biixi inay doorashadii qabato, inay doorashadii qabato oo tanaasul samayso. Soomaaliya ee taagta daran ee hanjabaysa Soomaaliya kule annaga ugu dhow baan malaynaya Ceergaabo iyo Dasool, gobollada bariga ayaa Soomaaliya ugu xiga. Meel kaleba idinkaan gaadhin, gobolka Sool soo dhaafi maysaan baan aaminsane. Ictiraafna idinkama baahin, annaga xagga rabbaana laga ictiraaf. Wax ictiraafaan ka doonaynaa maba jirto. Magaalada lagaga saaray, magaalada Burco Kooriyon baa lagaga qaaday baa lagu yidhi. Waa naxaa imika dee qofkaygii ninkii noocaa laygu yidhi Kooriyon baa lagugu qaaday. Maanta Soomaaliya oo Soomaaliya ku burburinaysay, bal halkaynu wax ku wada yeelanayna ii sheega Soomaaliya. War Soomaalinimo waan idinku ixtiraamaynaa, ha nagu walaacina, baan ugu taageerana madaxweyne. Hambalyo, hambalyo baan leenahay. Shacbiga Somalilandna guul weyn baa halkaa inaga soo hoyatay safarkii madaxweynaha.
Kan jaraa'id uu daaran yahay in ay dareenkooda muujiyaan xildhibaanada u diyaarka ah inay galaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Runtii rag baa u haystaa inay tahay kursiga madaxweynuhun, ama xusbiyada qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu kursiga keliya dalku leeyahay ka madaxweynaha. Runtii maaha. Hadday Waddani iyo u haystaan Kulmiye inuu kursiga madaxweynuhu keliya yahay, maaha baanu leenahay. Waxaa loo samaystay ee distoorkan iyo nidaamkan loo sameeyey oo runtii ay nasiib darro tahay, maanta ragga talada dalka hayaa waa raggii markii distoorka dalka la samaynayey lahaa shaar leeg buu tolanayaa Cigaal, waa raggii lahaa. Maanta iyagaa taladii dalka gacanta ku haya. Markay ku qabteenna waxaa la macaanaaday in tii uu Cigaal loo sameeyey inay burburiyaan bay maantana diyaar u yihiin. Yeelina mayno haddaanu nahay xusbiga UCID. Doorka dalka in lagu dhaqmo, lagu soo noqdo sharciga oo la ilaaliyo. Madaxweyneaan laga baryayn, nin kaleaan laga baryayn. Maalin walba dadku wiisa soo gaadhayaa. Waxaa iman doontaa in madaxtooyada la isugu yimaadaa baa iman doontaa haddii aan lagu dhaqmin sharciga iyo dastuurka dalkan, haddii aan la ilaalin. Fariin adag u diraynaa oo mid adag u diraynaa. Isma naqaano inamada maanta xukuma koonfurta Soomaaliya, dowladda fadhiidka ah ama gacmo kurimiska ah ee aan dhaafin meesha la yidhaahdo madaxtooyada Xamar ee ay ku ilaaliyaan ciidamada ayuhanebigii.
Kuma suntana inuu cid dhaliilo, laakiin wixii jira waa la sheegaya. Madaxtooyada waanu ku raacaynaa wixii wanaagsan, waanu ku garab taagannahay inay difaaca dalka u taagan yihiin iyo inay wanaag u taagan yihiin, waanu ku raacsannahay. Laakiin xafiiltan baa ku jira madaxtooyada. Xafiiltanka meel ha iska dhigto, xafiiltanka meel ha iska dhigto. Dalkan kuma dhaqmi jirin. Marka aad ku tidhaahdo qolada Kulmiye Riyaale waa kii tanaasulay, wuu baqay bay ku odhanayaan. War dalkiisa nin u baqi waayey oo u turi waayey, raganimada uu leeyahay waa maxay? Ma garanayo anugu.
Waa dhegaysanaynay ama waa la soconay inay Asxaabtu madaxweynuhu uu dalbay inay isu timaado, doorashada la qabto, doorashada wakhtigeedii, taybkeedii. Xisbi ahaan UCID waxaanu diyaar u nahay ina madaxweyne xilligii lagu talagalay qabto.
15-ka sano waad maxaa loo yidhi xilku waa wareegto. 15 sano ayay fadhiyeen maanta nimanka fadhiya baarlamaanka. Waxaanu doonaynaa in naloo soo dedejiyo doorashooyinka hablo iyo inamo.
Waxa halkaan la soo taagay caawa inaanu ka hadalno doorashada. Doorashadii waa aragnaayo, sharcigii waddankuba hadduu fadhiid yahay, meel allaaliya meel uu ka soconayo qarankani ma jirto. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka, haddii aad doonaysa in sharciyadaadu shaqayso, waa in golayaashu shaqeeyaan.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.